Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ma ka dabaalan doonaa khadadka siyaasadeed ee kaga soo rogmaday ama daadka siyaasadeed ee kaga soo rogmaday saaxiibkiisii hore ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland? Xisbiga Kulmiye oo muddo dheer ahaa xisbiga haya talada Somaliland waxa uu galay marxalad xasaasi ah oo ay ku hareereysan yihiin khilaaf siyaasadeed oo xooggani. Khilaafka haatan ka dhex xalaasan hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa u muuqda mid ruxay aasaaskii xisbiga Kulmiye, iyadoo labada garab ay si cad u kala safteen. Khilaafkan u dhexeeya labada garab halkee ayuu ku sal leeyahay? Doodda ugu weyn ee haatan taagani waxay ka dhex taallaa labada dhinac ee kala ah garabka uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waa Maxamed Kaahin Axmede iyo garabka kale uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Haddaba garabka uu hogaaminayo Maxamed Kaahin Axmed yaa la safan? Maxamed Kaahin Axmed waa guddoomiyaha xisbiga talada xisbigaasi ee Kulmiye, waxaana hogaaminaya Maxamed Kaahin Axmed, halka guddoomiye ku-xigeenka koowaadna uu la safan yahay isla Maxamed Kaahin waa Cabdicasiis Maxamed Samaale, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad oo ah Axmed Cabdidheere. Garabkani ayaa waxay aaminsan yihiin in hoggaanka xisbiga Kulmiye ay tahay in lagu ilaaliyo nidaamka iyo sharciga xisbiga, halka madaxweynihii hore ee Somaliland waa Muuse Biixi Cabdi looga fadhiyo inuu dib ugu noqdo arrimaha hogaaminta xisbiga maadaama uu xilka ka degay. Waxay qabaan in xisbiga ay taladiisa leeyihiin hoggaanka rasmiga ah, iyagoo doonaya in lagu ilaaliyo nidaamka xisbiga. Haddaba garabka madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi isagana ayaa la safan. Garabkaasi waxaa la safan: 1, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi; 2, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi Saleebaan Cali Koore; 3, iyo gudoomiye ku-xigeenka afraad Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo Muuse Biixi madaxweyne ku-xigeenkii uu ahaa. Muuse Biixi iyo kooxdiisana waxay rumaysan yihiin in isagu uu weli yahay shaqsiga ugu saameynta badan xisbiga Kulmiye maadaama uu haysto taageerada xooggan ee beesha Habarawal. Waxay doonayaan in xisbiga uu u jiheeyo jihada ay iyagu rabaan, iyagoo isticmaalaya cududa siyaasadeed iyo codad ay ku leeyihiin gudaha xisbigaasi. Kulankii madaxtooyada iyo caddaynta khilaafka ee dibadda keentay. Xaaladda sii cakiran ayaa si gaara u soo shaacbaxday kadib markii garabka guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waa Maxamed Kaahin Axmede uu la kulmay madaxtooyada, kulankaasoo si rasmi ah loogu baahiyey barta Facebook ee madaxtooyada. Waxaa xusid mudan in kulankaasi uusan kasoo muuqanin barta rasmiga ah ee xisbiga Kulmiye ama warbaahinta taageerta Muuse Biixi Cabdi, taasoo muujinaysa in labada dhinac si weyn u kala fogaanayaan. Dhinaca kale, afhayeenka xisbiga Kulmiye waa Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuniye oo hore loogu bartay inuu si degdega ugu baahiyo wararka xisbiga ayaan wax faallo ah ka bixin kulankaasi. Wararka hoosena waxa ay sheegayaan in sababta Buuni uga aamusay ay tahay inuu ka tirsan yahay garabka Muuse Biixi Cabdi, taasoo iyaduna muujinaysa kala qaybsanaanta dhinaca warbaahinta ah. Haddaba maxay ka dhigan tahay khilaafkan ka dhex jira Kulmiye? Ma muujinayaa laba arrimood oo muhiima. Khilaafkaasi ayaa waxa uu muujinayaa laba arrimood oo muhiima oo kala ah: 1, Muuse Biixi Cabdi weli waxa uu damacsan yahay hogaaminta xisbiga, inkastoo uu xilkii madaxweynaha ka degay, haddana weli waxa uu doonayaa inuu xisbiga ku hogaamiyo codadka beeshiisa, taasoo iyaduna khatar gelin karta madax bannaanida waa xisbiga Kulmiye. 2, Maxamed Kaahin waxa uu u baahan yahay taageero xooggan si uu ugu guuleysto hogaaminta xisbiga. Waa inuu kasbadaa taageerada xubnaha sare iyo madaxtooyada si looga joojiyo daadadka ay soo rogeen Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Kaahin ma ka badbaadi doonaa culayska siyaasadeed ee uu kusoo qaaday Muuse Biixi Cabdi? Weliba lama saadaalin karo halkay xaaladdu ku dambeyn doonto, balse waxaa muuqatay in guddoomiye Maxamed Kaahin uu wajahaya caqabado waaweyn. Haddii uu heli waayana taageerada madaxtooyada iyo garabyada kale ee xisbiga, waxaa suurtagal ah in Muuse Biixi uu sii xoojiyo saameyntiisa, taasi oo keeni karta in Kaahin uu lumiyo awoodda hogaamineed ee uu ku dhex leeyahay xisbiga uu hogaamiye ee Kulmiye. Gunaanadkii, xisbiga Kulmiye waxa uu marayaa marxalad xasaasi ah. Waxaa laga yaabaa in khilaafkani uu horseedo burbur iyo kala jab xisbiga dhexdiisa ah. Waxaa la sugayaa halka uu ku dambeyn doono dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya Maxamed Kaahin iyo saaxiibkiisii hore Muuse Biixi Cabdi. Su-aasha isweydiinta mudan haddaba daawade waxay tahay: guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ma ka dabaalan doona daadadka siyaasadeed ee uu soo rogay saaxiibkiisii hore Muuse Biixi?
Mise waa uu qaadi doonaa? Arrintaasi waxaan u dayn doonaa wakhtiga iyo waayaha oo bisha horkeena keeni doonaa.